Magacaygu waa Sacdi Faarax Maxamed, kana tirsan ardayda Sodma, kala baratay koorsada Film and TV. Maanta waa maalinteedii ugu dambeysay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan mahadcelin aan la soo koobi karin oga dirayaa marka koobaad Sodma, akademiyadda Sodma, marka xigta Guryasamo, marka xigtana nafteyda iyo waalidkayga. Waxyaabihii igu dhaliyey koorsadan inaan qaato ama ii sababaya waxay tahay laba qodob. Marka koobaad, inay koorsadan dumar haddii lalahay ay ku yaryihiin ama aysan xirfadan aada u garanaynin. Marka xigtana jaceyl aniga aan u qabo, aanan rabana nafteyda iyo tan dadkaba inaan ku horumariyo. Koorsadan maalintii aan bilaabay iyo maanta waxay ii tahay farqi weyn. Haddii aan misaal yar idinka siiyo mise tusaale yar aan wax idinkuga cabiro, laakiin waxay ii ahayd shalay markii aan bilaabayay anigoo qol mugdi ku jiro, qolkaasna uu waxba nal uusan igaga daarnayn ama mugdigaas aan rabo inaan ma arkin oo yaa calshan iskaga dhex jiro. Laakiin maanta waxay ii tahay leer inuu ii shidmo oo kale, micnaha mise wax weyn inaa aan iska bedelay. Marka waxaan leeyahay siiba waxaan saaid oola talinayaa dhankii haweenka. Waxaa laga yaabaa inay maanta ka dhaadhacsan tahay waxaan ma baran kartiinoo way kugu adag tahay, ama inay ka dhaadhacsan tahay like dumarnimo camal in loo riixayo, mise dumarka shaqada ma qaban karaan ama way ku adag tahay, ama ma arkin oo yaa bulshada lama falgeli karaan. So marka taa waa fikrad qaldan, ha iska saaraano. Wax walbana way baran karaan, noloshana horumar walba ay ka rabaan way ka gaari karaan.
Magaceygu waa Maandeeq Maxamed Cali. Course-kan inaa barto waxaa igu dhaliyey anoo rabay marka hore oo rabitaan iyo xiise ah u haayo oo igu jiro. Waxaa arkay fursad aan ku baran karo oo aan ka helay Sodma iyo Guryasame. Marka waxaa isdhahaa fursadan waa tii aa kaga faa'iideysan lahayd rabitaanka iyo xiisihii ku hayay oo wixii aa rabtay oo aa aragtay ka faa'iideyso. Hadda markaa imaanayay camera wax la dhaho se u shaqeyso waxba kama fahamsanin. Maantana wax badan oo kaamirada quseeyo oo sida loogu shaqeeyo ah iyo sida filmaan videoyaal loo duubo, sida loo jarjaro, wax badan aan ka fahmay. Qofka markii uu wax sameynayo rabitaankiisa ku xiran tahay mar walbo. Gabdhaha raba course-ka inay barto laakiin ka cabsanaya, waxaan dhihi lahaa wax laga cabsado ma yaalaan. Haddii aad rabtid adi oo aad jeceshahay inaad baratid, waa baran kartaa. Waxaa niyeysid inaad sameysid waa sameyn kartaa. So samee, cabsiyeysa ku gelin. Haddaa aragtid chance aad kaga faa'iideysan kartid rabitaankaaga, cabsiyeysa kaa hor istaagin, ka faa'iideysa fursadaas. Dabcan Sodma iyo Guryasame oo barnaamijkan noo qabteen oo course-kan na siiyeen oo u mahad celinaa ayagana.